Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah. Qisa dembi baarista waxay ka mid tahay qisooyinka ugu layaabka badnaa ee soo mara dembibaare aad si fiican intiina badan aad u garanaysaan. Dembibaaraha goobo kala duwan ayay qisooyinkiisa ka dhagaysateen. Annagu in badan oo qisooyinkiisa ka mid ah waa soo warinay. Waa dembibaare caan ah, waa Dembibaare Kariim iyo qiso xalinteedu aad u adkaatay oo isaga gacanta laga saaray. Haddaba ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Haye saaxiibayaal, diyaar waa tihiin soo maahan? Shaaxiinii, cabitaankiinii, wixii aad ku cuni lahaydeen ama ku cabi lahaydeen, qisada waa diyaarsateen. Gabdhihii aawe hawsha qisooyin ku qaban jiray? Gabdho, jikooyinka ka agdhowaada, hawsha ku taalla si aad u xalisid, sababtaa qisadani waa qiso dheer, waa qiso kugu soconaysa, waa qiso dembi baarisoo la yaab leh. Waan hubaa intaad dhegaysanaysid inaad hawshaada ku dhammaystiranaysid. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2011-kii. Waxaa ka dhacay dalka Iiraan. Dambaare Kariim waxa uu yidhi: anigay xaaskayga guriga ayaan fadhinay, waxaan rajaynaynay inaan dalxiis u aadno gobolka Hamdaan la dhaho. Wakhtigaa waxaa ku guda jirnay bishii sideedaad, kulayl aad u daran ayaa jiray. Maalinkii labaad waxaan go'aansannay alaabtaan u baahannahay oo dhan inaan soo qaadanno si aan maalinka saddexaad aan u safarno. Gobolkaa dadku way tagaan, teendhooyin ayay ka dhistaan, aad ayay ugu soo xaraabaystaan, wakhti dalxiisoo qurux badanna ugu soo qaataan. Marka annagu waxaan go'aansannay maalinka saddexaad subaxii inaan baxno intaysan qoraxdu soo bixin, jawgana uu kulayl noqon. Alaabihii aan u baahnayn oo dhan ayaan diyaarsannay. Markii subaxii la gaaray, baabuurkeenna ayaan fuulnay, kadibna safarkii ayaa noo bilowday. Annagoo halkaa ka ambabaxayno waa gobolka Axwaas, halkaan u soconnana waa gobolka Xamdaan. Masaafo ahaan aad ayay u kala fog yihiin, waxay isku jiraan 550 kilomitir ilaa 600 oo kilomitir. Saacad ahaanna waa 5 saac ilaa 6 saac oo safara. Safar dheer weeye, ma ahan mid sahlan. Markaan 300 oo kilomitir masaafo gaaraysa aan soo jarnay, waxaan soo gaarnay magaalada la dhaho Khamrabaad. Magaaladaas saaxiib qadiimiya ayaan ku leeyahay oo aan wakhti badan saaxiib ahayn. Waxaan go'aansaday saaxiibka inaan maro. Saaxiibkaasi magaalada waxa uu ku leeyahay beer aad u qurux badan. Marka waxaan rabay beertaa inaan xaaskayga sii tusiyo. Saaxiibkay gurigiisa ayaan tegey. Markuu i arkay wuu isoo dhoweeyey si qurux badan, wuu i casumay. Beerta quruxda badneed ayuu anigay xaaskaygana geeyey. Waxyaalo fara badan ayaa beertaa kusoo aragnay. Sharaab ayuu noo keenay, cunto ayuu noo keenay, aad buu meeshii noogu casumay. Kadib waxaan go'aansaday gaarigoo baatroolkiisu yara dhinnaa inaan kaalin shidaal tago, kadibna aan baatrool gaariga kaga soo shubto intaan xilliga qadada la gaarin. Kadibna aniga xaaskayga waan soo raacnay, kaalinka shidaalka ayaa nimi. Anigoo gaarigii shidaal ku shubanaya, xaaskaygana waxyaalo ayay meesha ka gadanaysay oo subermarket ayaa ku yaalay. Sharaab qabow ayay kasoo iibsatay, sharaabka ayay cabaysay. Annagoo meesha taagan ayaan waxaan aragnay islaan iyo nin oday ah oo dhankeena usoo socda. Ninkaa da'diisa waxaan ku qiyaasay 60 sano jir, islaantana 50 sano jir. Aad ayay u cayineed. Markay aragtay islaantaasi waxay bilowday inay oydo. Waan yaabay. Waxaan ku idhi: adiga maxaad la oynaysaa hadda? Ma oyhin farxadeed baad oynaysaa? Sababta ma u oynaysid waa maxay? Odaygu sidoo kale markuu arkay waxa uu yidhi: aniga sannado badan ayaa rabay inaan kula kulmo, laakiin qadarku wuu qori waayey. Ilaah ayaa qadaray inaan hadda kulanno. Waxaan ku idhi: ilaa hadda inama fahmin, xaaskaaga miyaa islaantan? Haa buu igu yidhi. Waayo, xaaskaaga way oynaysaa, adigana waxaad leedahay inaan kula kulmo ayaa rabay sannado fara badan, ee aniga maad garanaysaa? Haa, waan ku garanayaa, adiga Dembibaare Kariim ayaa tahay. Dembibaare Kariimow, annaga dhibaata ayaan haysataa, dhibaatadayna qofka keliyoo xalin kara waa adiga. U malayn maya adigu haddaad xalin weydid inay cid kale xalinayso. Waxaan u malaynayaa Ilaahay wuxuu halkan nooga kaa kulansiiyeyba aan kugu aragnayba inaad dhibkayga xalisid. Waayahay, see wax u jiraan? Bal ila wadaaga, arrinku waa sidee? Waxa uu yidhi: arrinka aan rabno inaad naga caawisid waa wiilkeenna. Wiilkeenna aad ayaa u jecelnahay, laakiin dil ayaa isaga lagu xukumay. Dil baa lagu xukumay? Ah, haa, dil baa lagu xukumay oo xukunkiisa waxaa ka dhiman 7 beri oo keliya. 7 beri kadib waa la dilayaa. Muddo 13 sano ah ayuu jeelka ku xirnaa, kadibna xukunkiisi dilka ahaa 7 cisho kadib hadda ayuu dhacayaa. Marka ayaan ku idhi: ilaa hadda hadalkaaga si fiican uma fahmin.
Yacni wiilkaagu qadiyad dila ayuu geystay miyaa? Kadibna dil baa lagu xukumay, isagana 7 cisho kadib waa la dilayaa. Sidaas ula jeedaa, soo maahan? Haa, sidaas ayaan ula jeedaa, laakiin qadiyaddaa dilkaa isagu ma geysan. Ilaah baan ku dhaartay, wiilkeennu dembigaa kuma lug leh. Waayahaye, sababta waa maxay dee maxkamaddu dilka uga xukuntay? Ilaa maxkamaddu qof dil iskagama xukuntee. Markaa waxay bilaabeen inay nooga sheekeeyaan qadiyaddii wiilkooda ku dhacday. Markay qadiyaddii oo dhammaystiran ba ilaa ya nooga sheekeeyeen anigii xaaskayga, xaaskayga waxay bilowday inay isku oydo qadiyaddaa markay maqashay. Aniga ruuxayga ilin baa iga timi. Waxaan ku idhi, laakiin arrinkan arrin sahlan maahan. Saasay tahay, waxaan isku dayayaa kiiskiina inaan xaliyo, garsoorka ayaan la hadlayaa, qadiyaddan waxaan isku dayayaa inaan dib u dhigo. Waayahay ayay dhaheen, Dembaara Kariimow, Ilaahay ha kugu guulaysiiyo. Annagu waxaan rabnaa qadiyadda sida ugu dhaqsiyaha badan inaad gashid. Waxaan ku idhi, waan gelayaa, laakiin hadda xaaskayga ayaa la socota. Xaaskayga meel dalxiisa ayaan rabay inaan geeyo. Dalxiisku haynii dameeyo, wiilkeenna ayaa muhiim noo ah, dhib maleh. Waxaan isku dayaa qadiyaddan sida ugu dhaqsiyaha badan inaan xaqiiqadeeda ogaado, laakiin hadda waqtiga qadada ayaa la taagan yahay, waa qada doonanayaa, kadib ayaan wax walbe ka sheekaysan doonaa. Haddaad rabtaan waana raaci kartaan waana la soo qadayn kartaan. Marka waan isa soo raacnay, beertii saaxiibkii ayaa nimi. Kadibna anigii xaaskayga iyo waxay la joogay qoyskii wiilkaa la xiray uu ka dhashay. Si fiican ayaan uwada sheekaysanay. Kadib xaaskayga ayaa waxay igu tiri, ninkaygii, qadiyadan isku day inaad xalisid, sababta ayagu waa dad masaakiin ah. Waayahay baan ku idhi. Isla markaasna odaygii islaanta way iga soo tageen. Aniga markaa waxaan bilaabay inaan maxkamadda aado. Markay ahayd galabkii casarkii xilliga ah, salaada casar markii laga baxay kadib, maxkamaddii markaan tegay waxaan idhi, waxaan u baahnahay faylka wiilkaas iyo wiilkaas, faylka ayaan rabaa inaan baaritaan ku sameeyo. Garsoorihii wuu iga yaabay, wuxuu yidhi, aa sidee yacni baaritaan ugu samaynaysaa adiga wakhtigan? Qadiyaddu mid dhammaatay weeye, wiilakana qadiyadiis waa lasoo gabagabeeyey, dil ayaa ku dhici doona 7 cisho kadib. Waxaan ku yidhi, si kastay ahaataba qadiyadda waxaan rabaa inaan baaritaan ku sameeyo. Magaaladan Khorobaad qadiyadan ka dhacday wax badan inaan ka ogaada ayaan rabaa. Marka ayuu igu yidhi, waayahay, waayahay, faylkaa lagu soo wareejiyo. Faylka ayaan soo qaatay, waxaan la imi beertii. Markaa waxaan bilaabay faylakan ba ilaa ya inaan akhriyo, wax walboo ku saabsan, wax walboo khuseeya, si dhammaystiran si aan kiiska ugu ogaado. Laakiin faylakan waxa uu ka bilaabanayaa taariikhdu markay ahayd 1997dii. Magaaladan Khurumbaad waxaa jiray nin taajir ah oo la yidhaahdo Qulaam. Qulaam ninkan la dhaho, maalin maalmaha ka mid ah mid saaxiibadiis ka mid ah ayaa xalfad guur qabay. Se darteed ninkan Qulaam la dhaho gabar Miina la dhaho ayuu qabay. Saddex carruur ah ayay gabadhaasi u dhashay oo Ilaahay ku rasaaqay. Qulaam nin ganacsada ah oo ganacsigiisu badanaa ku salaysan yahay guryaha ayuu ahaa. Guryo ayuu soo iibin jiray, wuu sii iibin jiray, sidoo kale meelo ganacsi ayuu lahaa. Maadaama xalfad guur ay maalintaa jirtay, weliba xilliga habeenkii xalfadda guurka la balamiyey, isaga iyo xaaskiisa waxay go'aansan inay xalfadda ka qayb galaan. Saacaddu markay ahayd salaadii maqhrib kadib way isdiyaariyeen, isla markaasna waxay aadeen guriga xalfadda guurka ka jirtay ee ninka taajirka ee saaxiibaha ee Qulaam uu iska lahaa. Guriga ayay iska joogeen, habeenkii dhanba iska damaashaadayeen. Guriga xalfadda guurku ka jirto waxay ka yimaadeen bartamaha habeenkii, saacaddu markay ahayd 12kii ilaa 12kiiyo bar. Markaa waxay bilaabeen inay seexdaan. Muddo 2 saac iyo 15 daqiiqa markay hurdeen, Miina ayaa waxay maqashay cod guriga gudihiisa ka imaanaya. Miina markaa hurdadii ayay ka soo kacday, waxay bilowday ilbaabka inay furto. Markay bannaanka sidaa uga soo baxday, waxay aragtay nin gacantiisa hub ku haysta. Miina way ka yaabtay, waxay tiri, tuug ayaa guriga soo galay. Waxay isku dayday inay qayliso, laakiin qayladeedii in yar markay qaylisay, ninkii tuugga ayaa xabadii ku qabtay. Wuxuu yidhi, waan ku dilayaa haddii kale aamus. Laakiin Qulaam ayaa soo kacay markiiba. Waxa uu maqlay sarqanta iyo hadalka xaaskiisa Miina. Markuu sidaa usoo kacay, isla markaasna Miina agteeda soo istaagay, Miina waxay bilowday inay qayliso. Saas darteed ninkii tuugga ahaa xabad ayuu wuxuu ku dhuftay Qulaam. Miina ayuu wuxuu ku yidhi, mar dambe haddaad codkaaga kor u qaadid, sidaan odaygaaga u dilo oo kale ayaan adigana kuu dilayaa. Miina markaa way naxday, waxay ku hadashay ayay garan weyday. Qulaam dhulka ayuu ku dhacay, waa uu dhiigbaxayaa. Xabad kale ayuu kusii daray tuuggii. Qulaam xabadda kale markay ku dhacday, markii hore wuu noolaa, laakiin xabad labaad markii lagu dhuftay halkii ayuu ku dhintay. Sida darteed Qulaam xaaskiisa Miina, tuuggii wuxuu ku yidhi, gabar, wax ma kuu sheega ahaa dahabka qoortaada ku jira? Miina dahab ayaa qoorteeda ku jiray, sidoo kale fargal dahab ayaa gacanteeda ku jiray. Maadaama uu ahaa dee ninkeedu nin taajir ah, dahabka soo saar buu ku yidhi. Dahabkay xirnayd way soo saartay. Sidoo kale dahabka guriga kuu yaalo oo dhan Waa inaad ii keentaa. Dahabka ayay u keentay, qol walba wuu geliyaa, xaggan wax ka soo saar, lacag ka keen, dahab ka keen, yacni alaabihii guriga yaalay ee ugu qaalisanaa tuuggaasi wuu qaatay. Kadibna wuxuu bilaabay guriga inuu iskaga baxo. Guriga markaa xagga hoose ayuu tuuggaasi ka soo galay. Isla markaasna waxay bilowday tuugga markuu sidaa u baxay Miina inay qayliso: "Ninkayga ayaa la dilay, halee caawiyo, tuug ayaa ninkayga dilay." Markaa gurigooda guri dabaqa ayuu ahaa. Ninka tuugga ana jaraanjarta ayuu kasii daadegay, orod kaga baxayba, isla markiiba guriga uu ka baxay. Dadka deriska ama jaarka ahaa waxay maqleen qayladii xaaska Qulaam ee Miina, isla markaasna way soo ordeen, guriga ayay yimaadeen. Guriga markay sidaa usoo galeen waxay arkeen Qulaam oo dhulka yaalla, dhiigna ku qubaystay. Isla markiiba dadkii booliska ayay waceen, booliska ayay arrinka gaarsiiyeen, booliska ayaa meesha yimi. Booliska markay meesha yimaadeen waxay arkeen Qulaam inuu meyd yahay. Dhakhaatiirta sharciga ah ayaa sidoo kale meesha yimaaday. Meydka ayaa waxaa la bilaabay in la qaado dhakhtarka sharciga si loo geeyo, loo baaro. Kadibna booliskii ayagoo baaritaankooda sii wada guriga waxay ka baareen wax caddayma ah, sida inuu tuugu fara ka tegay, laakiin wax fara ah waa la waayey. Sidoo kale hubku tuugga adeegsaday muxuu ahaa? Wuxuu ka mid ahaa qoryaha waaweyn oo la adeegsado ayuu ahaa. Waxaa la arkay tuuggaasi in uu laba xabo keliya riday, in ka badan uusan ridin. Haddaba dilaaga xaggee qabtay lama garanayo. Saasay tahay guriga CC camera wax ah kuma xirna, farana lagama helin. Se darteed dhakhtarka sharciga waxa uu sheegay ninka Qulaam la dhaho laba xabadood in lagu dhuftay, laba xabadood darteedna oo u dhintay. Haddaba boolisku waxay bilaabeen inay dadka jaarkaa wareystaan: Qulaam cadow ma lahaa, maadaamuu nin taajira ahaa? Jaarka waxay dhaheen ninkaas nin ganacsada ah buu ahaa, laakiin saasay tahay nin akhlaaq wanaagsan, dadka xaafadda ugu fiican ayuu ka mid ahaa. Xataa hantidiisa wuxuu haysto yacni dadka uguma faani jirin, si xun ulama dhaqmi jirin, weligeenna ma arag isagii qof kaloo is haysta. Nin aan ixtiraamno ayuu ahaa, sidoo kale dadkana ixtiraama. Haddaba yaa wey dilaaga dilay ninkan Qulaam ah? Gabadha Miine aheyd ayaa tiri: "Shaqsiga dilay aniga waxaan garanayaa tilmaamihiisa." Booliska ayaa yidhi: "Waaba arrin fiicanba haddaad tilmaamihiisa garanaysid, laakiin wejigiisa ma aragtay?" "May," ayay tiri, "wejigiisu wuu xirnaa, laakiin codkiisa iyo qaabkiisa aad baan u garanaya." Waxaa lagu yidhi: "Waaba si fiicanba haddii aad tilmaamihiisa garanaysid, noo sheeg." Waxay tiri: "Haddii la i hor keeno, yacni xataa codkiisa si fasiixa ayaan u garanayaa. Ninkaas waxaa nin dhallinyaro ah," bay tiri, "codkiisu aad buu u waweynaa, sidoo kale nin dheer ayuu ahaa oo dhuuban. Marka aad baan shaqsiga haddii la i hor keeno aan u aqoonsanaya." "Waayahay," baa la yidhi. Marka waxaa la bilaabay dhallinyaradii xaafaddaas oo dhan in lasoo ururiyo. Markii dhallinyaradii xaafadda oo dhan lasoo ururiyey kadibna waxaa la bilaabay in Miino loo yeero. Waxaa lagu yidhi: "Dhallinyaradan adiga ayaan kuu keenay, bal ka aqoonso qofkaad is leedahay yacni ninkaaga ayuu dilay. Ilaan waxaa tiri shaqsiga dherarkiisa, codkiisa, waxaasoo dhan waan garanayaa." Waxay tiri: "Haa, waan garanayaa." "Haye, ka aqoonso." Dhallinyaradii ayaa la tusiyey. Kii koowaad ayay eegtay, hadal bay ku tiri, wuu hadlay. "Aa, isaga maahan," bay tiri. Kii labaad ayay eegtay, "May," bay tiri, "isaga maahan." Kii saddexaad ayay eegtay, "May," ayay tiri, "isaga maahan." Kii afraad ayay eegtay. Kii afraad markay sidaa u eegtay ayay tiri: "Hadal." Wuu hadlay. Qaabkiisa ayay eegtay, waxay tiri: "Waa isaga ruuxiisa, waa isaga laftigiisa, waa shaqsigan shaqsiga dilay ninkayga." Marka waa kuma ninkan ay ku tilmaamtay inuu ninkeeda dilay? Waa wiil dhalinyaro ah, Quraysh ayaa la dhahaa, cimrigiisu waa 22 sano jir, qoys yaroo masaakiina ayuu kasoo jeedaa. Dadka dhibka badan ma ahan qoyskiisa, qoys iska masaakiina aan dhib badnayn, dadku ixtiraamaan oo wanaagsan weeyaan. Laakiin ayadu waxay qirtay shaqsiga ninkeeda dilay, dahabkeeda xaday, inuu isaga yahay, uusan cid kale ahayn. Marka wiilka Quraysh ahaa waa la qabtay, waa la xiray. Waxaa la yidhi: "Wiilow, annagu waan ognahay waxaad samaysay, bal waxaad noo sheegtaa dahabka xagee geysay, ilaa ninkaa waa bedeshay." Waxa uu yidhi: "Aniga cidaan dilay iyo dahabaan xaday ma jirto, aniga qof berri ah ayaan ahay, dembi aan geystay ma jiro." Marka waxay bilaabeen ciidamadii booliska iyo dembi baarayaashii inay cadaadis ku sameeyaan si wiilka wax yaroo caddaynaa looga helo, laakiin wax caddaynaa waa laga waayey. Wiilkii dembiga inuu qirto waa uu diiday. Meesha wax daliil ah looma hayo wiilakan, sababtoo ah kamera meesha kuma xirnayn oo wejigiisa lama arag, kamera ilaalinaysa oo duubtay ma jirin. Sidoo kalena dee dadka cod ahaan iyo jir ahaan way isku ekaan karaan, laakiin gabadhan cod ahaan iyo jir ahaan ayay shaqsiga u tiri waa shaqsiga ninkayga dilay. Wax caddaynaa laguma hayo, laakiin wiilkaas Waxay bilaabeen ehelkii uu ka dhashay ninka ah Qulaam, waxay bilaabeen inay dhahaan gabadha uu qabay Qulaam hadalka ay sheegtay waa sax, wiilkeenna Qulaam waxaa dilay ninkaas ayaa dilay, ninkaas waxaa rabnaa sharciga ina loo marsiiyo, laakiin dee caddayn laguma hayo. Sida darteed maxkamaddii ayaa la geeyey si loo kala saaro. Marka maxkamaddii waxay bilowday ehelka Qulaam inay ku dhahdo waxaan u baahannahay 50 qof oo kitaab gacan saara oo ku dhaarta in wiilkan Quraysh ah uu yahay tuug, sidoo kale uu dilaa yahay oo dilay Qulaam. Haddii 50 qof la helo markaa wiilka waa la xukumayaa oo ku dhaarta inuu dilaayo tuug yahay, laakiin haddii la heli waayo dee wiilkaasi wax dembiya ma leh. Marka maadaama maxkamaddii la taagan yahay, garsoorayaashii looyaradii arrinka ay isku raaceen, waxaa la yidhi 50 qof haddaad keentaan oo Qulaam reerkiisa ka mid ah oo arrinkan ku dhaarta oo dhaa waa tuug waa dilaa, wiilkan xukunkiisa ayaa la marsiinaya. Marka reerka Qulaam waa reer taajiriin ah, waa reer isgaranaya, Qulaamna waa nin la garanayo oo taajir ah. Marka waxay bilaabeen 50 qof in la keeno. 50-ka qof ayaa yimi, kitaabka qur-aanka ayay gacanta saareen, waxayna ku dhaarteen inuu tuug yahay, sidoo kale dilaa uu yahay, ninkana loo baahan yahay cadaaladda in la mariyo, qasaas lagu fuliyo. Markay qoyska Qulaam oo dhan ay ku dhaarteen arrinkaa, maxkamaddii go'aan ayay gaartay. Wiilkii dhallinyarada ahaa dil ayaa lagu xukumay, laakiin saasay tahay isla markiiba dilkiisa lama fulin. Dilalka mararka qaarkood wakhti ayay qaataan iyo sannado fara badan. Waxaa la diidanaa maadaama wiilkan uu ahaa yacni shaqsi lagu dhaartay inuu dilaa yahay, laakiin caddaymo saxa lagu hayn, waxaa la is yidhi wax kalaa gadaal ka soo bixi karee, waa in xoobaa la daahiyaa dilkiisa. Hadday wax kale gadaal ka soo bixi waayaan ama caddaymo kale gadaal ka imaan waayaan, dee wiilkan waa lagu fulinayaa dilkiisa. Saasay tahay dilkii ayaa sida loola sugayey. Muddo 13 sana ayaa kasoo wareegtay intuu xabsiga ku xirnaa. 13 sano kadib waxaa la yidhi dilkiisa ha lagu fuliyo. Markaa muddo toddobaada ayaa waqtigaa u dhinnaa in dilka lagu fuliyo. Maalintaasna waa maalinta ay dhacday inay iga hor yimaadaan Ummu Quraysh iyo Abu Quraysh, ay ila kulmaan dhahaana wiilkeenna xaaladda ayuu ku sugan yahay, Dembibaare Kariimow arrinkaa farageli oo wiilkeena noo badbaadi. Sidoo kale waxaan ogaaday Ummu Quraysh markii wiilkeeda la xiray in xanuuno fara badan ay ku dhaceen, dawooyin fara badan loo qoray. Marka dawooyinka qaar ayaa waxay keenaan qofka inuu cayilo, miisaanka qofka ay ka qayb qaataanoo baruur bay u yeelaan. Hooyada dawooyinkii qaadanaysay ayay ku cayishay. Hooyada waxaan ogaaday sidoo kale ayadii odaygeeda habeen iyo maalinba inay oynayeen, wiilkoodana markasta cadaaladda la raadinayeen, maxkamadda tageen, meelo badan ay dacwad ka gudbiyeen sidii wiilkooda loo soo badbaadin lahaa, laakiin arrinkaa cid ku caawisa ay waayeen. Haddaba waxaan go'aansaday aniga kiisa kan inaan xaliyo oo aan u guda galo. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah kiisa kan muddo 13 sano ah kadib weeye. Dadka qaar yacni kiisa kan ku lug lahaa, looyaradii, dadkii makhaartiyaasha ahaa, qaar ka mid ah dadkaasi way guursadeen, qaar ka mid ah dhibaatooyin ayaa ku dhacay, jeel ayay galeen, qaarkood way dhinteen, qaarkood gobolka way iskaga guureen. See marka kiisa kan caddeymihiisa ku keenaa? See qadiyadan ku xaliyaa? Qadiyad ay 13 sano ka soo wareegtay wax fudud ma ahan, wax sahlan ma ahan. Qadiyadaha qaar markay waqti dheer ka soo wareegto aad bay u adagtahay in la xaliyo, waayo qadiyaddu markay cusub tahay caddaymo cusub aad helaysaa, waxyaala badan dadkii ku lug lahaa oo waqtiga ayaga ruuxooda cusub. Laakiin qadiyad 13 sano ay kasoo wareegtay, ciddii ku lug lahayd ma nooshahay, ma dhimatay, aan laga warhayn, aad bay u adagtahay in la xaliyo. Markaa si kastay ahaataba waxaan isku dayay aqoontayda iyo khibradayda inaan qadiyadda ku xaliyo. Qadiyaddii ayaan bilaabay baaritaan inaan ku sameeyo. Waxaan go'aansaday bal wiila kan la dhaho Quraysh qof ay isku egyihiin ma jiraa, qof ay isku egyihiin xaafadan lagu dilay ninkan la dhaho Qulaam xaafaddu degan yahay ma jira? Ilaa xaafadaha ayaa dhallinyarada laga soo ururiyey, ilaan dadku way isku ekaan karaan. Dad waxaa jira magaalada ku nool, qof walba yacni qof u eg ayaa jira oo meel kale ku nool. Marka waxaan bilaabay inaan baaritaan sameeyo, dadka ayaan waraystay, bal shaqsi aad isdhihi kartaan Quraysh wuu eg yahay hadduu jiro ila wadaaga. Dadka ayaa waxay dhaheen haa, shaqsi ayaa jira, shaqsigaas Maxamed ayaa la dhahaa. Intuusan dilku dhicin ka hor muddo asbuuca ka hor ayuu jeelka ka soo baxay. Wiilka Maxamed la dhaho wakhtigan cimrigiisa waxaan ku qiyaasaynaa bay dhaheen 45 sano jir, reer ayuu lahaa, guriga Qulaam guri ku dhow ayuu degnaa Maxamedkaasi. Marka ayaan go'aansaday kiiska Maxamed inaan baaro. Maxamed waa kuma? Marka waxaan ogaaday Maxameda kan inuu bahal yahayba, sababtoo ah muddo ka hor waxaan ogaaday inuu aabihii dilay, shaqo kastoo xunna uu sameeyo.
Marar badanna jeelka la geeyey. Laakiin markuu aabbihii dilay ee la xiray, qoyskiisa ayaa waxay ka tanaasuleen dhacdadii dilka ahayd oo aabbihii u geystay. Markaa muddo yar ayaa dhaqan celin ahaan jeelka lagu hayay, kadibna waa la soo daayay. Arrinka layaab kale ayaa ah, maalintii Qulaam la dilay boolisku isaga uma yeerin. Sababtu waa maxay? Dhallinyaradii kale oo dhan xaafadda waa lasoo ururiyey, laakiin Maxamed xarunta booliska lama geyn, lamana baarin, Miinana lama horgeyn. Marka aniga waan soo tegey, Miina ayaan u imi. Miina markaan u imi, ayadoo xafiis fadhida oo shaqaynaysa ayaan waxaan ku idhi, "Miina, waan kuu baahnahay, waxaan rabaa arrin inaan kaa waraysto." Miina ayaa tiri, "Maxaad iga waraysanaysaa?" Waxaan ku idhi, "Kiiskii ninkaagii Qulaam." "Yaah," ba igu tiri, "ma ad waalan tahay? Kiiskaas 13 sane ayaa kasoo wareegtay. 13 sano wuxuu kasoo wareegtay, maxaad xilligan u baarbaaraysaa? Ninkayga qofkii dilayna waa la qabtay, sharciga ayuu maray, wakhtigiisii dilka lagu fulin lahaa ayaaba soo dhawaaday." Marka ayuu yidhi, "Arrinkaa waan la socdaa, laakiin waxaan rabaa inaan warbixin ka ogaado qof deriskiina ahaa, kaas oo la dhaho Maxamed. Maxamed maxaa ka rabtaa? Aniga dambibaare ayaan ahay, xaq waxaan u leeyahay waxaan ku weydiiyo inaad iga jawaabtid. Iga daa su'aalaha igu soo celcelinaysid, iga jawaab. Maxamedka deriskiina ah soo garan mayso hadda ka hor aabihiis dilay?" "Haa," bay tiri, "Maxamed waan garanayaa, waan ogahay shaqsi inuu yahay dilaa aabihiis dilay. Sidoo kale shaqsi yani waxyaala xunxun sameeyey waan ogahay inuu yahay, laakiin annaga ahaan deriskeenna noogu wanaagsan ayuu ka mid ahaa. Xataa ninkaasi," bay tiri, "maalinta odaygayga la dilay garabkayga ayuu istaagnaa ilaa waqtigii janaasadu ay ka dhammaanaysay, wuu ag joogay, wuu i difaacayay. Marka Maxamed nin wanaagsan weeye." Aniga waxaan la yaabay sida xaddhaafka ah ay Miina ninkan u difaacayso, sababtoo ninkan waxay ka dhigaysaa shaqsi aad u wanaagsan. Waxaan ku idhi, "Maxamed maxaad sidan oo dhan ugu ammaanaysaa?" Waxay igu tiri, "Maxamed maalintii dadkii ugu horreeyay igu hor yimaada ayuu ahaa, isaaciday. Maadaamuu isaaciday, yacni shaqsi wanaagsan weeye, jaarnimadiisa waa uu gutay." Waxaan ku idhi, "Waayahay, waxaa shaqsi wanaagsan aan ka soo qaadno, laakiin aniga waxaan rabaa Maxamed halka uu degan yahay. Waan ogahay Maxamed hadda magaaladan Khorombaad inuu ka guuray, laakiin adiga ayaan rabaa warbixin ku saabsan inaan kaa ogaado halka uu guuray." Marka ayay ku tiri, "Laakiin Maxamed maxaad u jirinaysaa adiga? Kiisankan wuu soo dhammaadee." Waxaan ku idhi, "Kiisakan yacni Maxamed ayaan uga shakisanahay, xaq ayaana u leeyahay ciddaan ka shakiyo inaan baaro, baaritaankana khibrad ayaa u leeyahaye. Arrinkaa intaad ka baxdid, Maxamed ii sheeg halkuu aaday." Waxay tihi, "Maxamed aniga waxaan ogahay inuu u guuray tuulo magaaladan Khorombaad u jirta 200 oo kilomitir, halka ayuu degan yahay. Laakiin halkaa isaga inuu degan yahay, inuu xaaskiisa degan tahay ma kala caddayn karo, sababta waxaan ogahay xaaskiisii isaga in ay isfureen, sa darteed xaaskiisii ayaa halkaa joogta ayay la tahay. Laga yaabaa inuu dib ugu noqday, warbixin saa'ida kama hayo." "Waayahay," baan ku idhi, "ina soo bixi, tuulada ayaad i geynaysaa." Waxay tihi, "Maxaad ka hadlaysaa? Maadan si dabiiciya aadan u hadlayn." Waxaan ku idhi, "Maxaad arrinkaa ula jeedaa?" Waxay tihi, "Maxamed haddii isaga iyo xaaskiisa ay tagaan oo guuraan, dee aniga maxaa i dabageliyey?" Waxa aan ku idhi, "Idhegayso, ninkaaga dilkiisa isaga ayaanu ka shakisanahay." Waxay tihi, "Aa, aniga ilaa hadda arrinkaa ma aaminsani, laakiin aniga kuma raacayo." "Waad ku khasban tahay," waa ku idhi, "inaad raacdid. Xaqiiqada dhabta ayaan rabaa inaan soo ogaado. Wiilkaa Quraysh la dhaho oo xabsiga ku jira u malayn maayo dembiga inuu ku lug leeyahay." "Waayahay," bay tiri. Aniga iyada waan isa soo raacnay. Kadib sidaan u soconnay, tuuladii 200 oo kilomitir aheyd ayaan tagnay. Markaan tuuladii sidaa u tagnay, dadkii ayaan weydiinay guriga ay degan tahay xaaska Maxamed, Maxamed hebel hebel. Dadkii markaan weydiinay waxay dhaheen, "Maxamed ma joogo, laakiin xaaskiisa guriga ayay degan tahay. Isagii xaaskiisana mar hore ayay kala tageen." Kadibna guriga xaaskiisa ayaa nimi, ilbaabka ayaan gargaraacnay. Markaa gabar ayaa ilbaabka naga furtay, way soo baxday. Gabadhaas waxay tiri, "Haye, see wax u jiraan?" Waxaan bilaabay inaan eego Miina oon ku dhaho, "Gabadhani maxaaskii Maxamed ba?" Laakiin gabadhii Miine ahayd 180 digrii ayay isbeddeshay. Gabadhii maba hadlaysaba, dhinacna ma eegayso, gabadhaa uunba indhaheeda hayaan. "Maxaa kugu dhacay, Miina? Ila hadal. Dee gabadhuma gabadhii Maxamed qabayba?" Laakiin ayadu wax jawaaba ima siinayso. Waxaad u malaysaa qof kogoy camal, qof aan hadlayno miir ka tegey. Biyo aan haystay ayaan bilaabay wejiga inaan kaga rusheeyo. Isla markaas ayay indhaha kala qaaday. Waxaan ku idhi, "See wax u dhaceen? Maxaa kugu dhacay? Maad xanuunsan tahay?" Waxay igu tiri, "Maya." Laakiin arrinka ee argagaxa geliyey waxa weeyaan, gabadha fargalka gacanteeda ku jira waa fargalkaygii, waa fargalkii muddo 13 sano ka hor ah markii ninkaygii la dilayey shakhsiga guriga soo gelay tuugga ahaa uu iga qaatay. Waxaan ku idhi, Ma iga hubtaa ma fargalkaagiibaa? Waxay tiri, haa, waa isaga ruuxiisii. Marka ayaan gabadha eegay, waxaan ku yidhi, gabaray, haye, dahabakan xaggee ayaad ka keentay? Waxay tiri, dahabkayga xaggaan ka keenay, adiga maxaa inaga khuseeya, maxaa inaga galay? Waxaan ku yidhi, qadiyadda Quraysh ma xasuusataa? Ma xasuusataa ninka Qulaam la dhahay hadda kahor la dili jiray? Haa, bay tiri, waan xasuustaa, dee ninkii dilay Quraysh ayuu hawaaba la xiray. Waxaan ku idhi, fargalkan ayay qadiyaddaas khusaysaa, ee fargalkan xaggee ka keentay? Waxay tiri, fargalkan aniga ninkayga i siiyey. Aniga ninkayga waan isku dhacnay, dagaalo badan baana dhex maray, kadib maxkamadda ayaan tegey, waan ku dacweeyey, maxkamadda ayaa iga furtay. Markaa ninkayga maxkamadda ayaa tiri, waa inaad gabadha meherkeeda siisaa. Markii lagu khasbay meherkayga inuu siiyo, ayuu wuxuu bilaabay inuu fargala kan iyo dahab kale ii keeno, uu dhaho waa meherkaagii. Meherkayga ayaana fargala kan iyo waxa la ii siiyey dahab kale aan haysto. Haye, dahabka meherkaaga lagu siiyey? Haa. Waayahay, Maxamed aawe? Maxamed noo sheeg. Waxay tiri, Maxamed halakan ma joogo, waxa uu aaday magaalada caasimadda ee Tehraan, waxa uu degan yahay mid ka mid ah xaafadaha shacabka, weliba dhanka koonfureed ee magaalada caasimadda ah. Markaa Dambaare Kariim baa yidhi, gabaray dhegayso, ninkaaga wax allaale waxaad la wadaagi kartid ma jirto. Hadhihi intaad la hadashid Dambaare baa ii yimi, kiisakan ayuu baarayey, dahabka ayuu weydiiyey, waxaa uma sheegi kartid. Annaga ayaa ninkaaga baarayna, soo qabanayna, laakiin haddii aad arrinkaa la wadaagtid, ogow adigana dembiile ayaad noqonaysaa, oo ninkaaga dembiga oo gale oo kale ayaad la gashay, oo dembigan lug ayaad ku leedahay. Waxay tiri, laakiin dembigan aan ku lug yeelanayo waa maxay? Markaa Dambaare Kariim wuxuu ku yidhi, idhegayso, ninkaaga waa dilaa, waa ninkii dilay ninkii la dhihi jiray Qulaam, isaga ayaa dilay, cid kale oo dishay ma jirto, sababtaa cidda dahabkiisa qaadatay waa cidda dishay, dahaba kanna waa dahabka Amiina ay iska laheed. Marka ayay tiri, waayahay, haddii saas tahay aniga garab baa ina siinayaa, waa ina caawinayaa, oo arrinkan ayaa inii sahlayaa inaad Maxamed gacanta kusoo dhigtaan. Marka gabadhaas waxay bilowday Dambaare Kariim inay saa'id u caawiso. Marka ayada Dambaare Kariim wuxuu ogaaday kiisa kan markii hore uu geysanayay Maxamed inaysan lug ku lahayn, haddana wax lugaa aysan kusii yeelanayn maadaama ayaga caawinayso. Saasay tahay Dambaare Kariim wuu soo tegey magaalada caasimadeed ayuu yimi. Laba ciidan ayaan soo kaxaystay buu yidhi, aniga ciidanka dharcad ayaan iska dhignay, waan soo tagnay koonfurta magaalada ayaan tagnay, gaar ahaan ciwaankay noogu sheegtay xaaskiisi Maxamed. Markaan halkaa tagnay waxaan bilownay inaan dadka waraysanno, nin Maxamed la dhaho xaggan muu degan yahay? Laakiin dadkii waxay dhaheen, Maxamed wax la dhaho dee boqolaal Maxamed baa jire, Maxamed kee weeye? Se darteed waxaa ku khasbanaanay in aan samayno sawirka Maxamed, inaan soo qaadanno, kadibna aan dadka tusno, aan weydiino, sababtoo dadku ma garanayaan. Waayo waa run dee magaalo caasimada intee Maxamed baa ku noolaan karaa? Kumanaan Maxamed baa jira. Se darteed sawirkiisa ayaan soo qaadanay. Weliba sawirkaasi wuxuu ahaa sawir uu muddo 13 sano ah ka hor uu galay, xilligii uu dilku dhacay sawir uu galay ayuu ahaa. Sawirka ayaan soo qaadanay qadiimiga ahaa, kadibna waxaan nimi xaafadihii koonfurta magaalada caasimadda ee Tehraan ku yaalay. Dadkii xaafadaha degnaa ayaan bilownay inaan weydiino, sawira kan qofka iskale maad aragteen, xagee degan yahay? Laakiin cid noo sheegta waan weynay. Waxaad u malaysaa Maxamed kani irbad inaan raadinayno. Irbaddu markay kaa lunto dee waa adagtahay si aad dhulka uga soo saartid ama aad uga heshid. Irbaddaa camal buu nagu noqday. Si kastaan u baarnay waan weynay, halku aaday waan garan weynay. 3 maalin ayaan baaraynay Maxamedka. Markii la gaaray maalinta afaraad, annagoo isaga baarayna, dharka dadka shacabkaana gashan, ayaa wiil dhallinyaro aan aragnay. Wiilka dhallinyarada ayaa waxaan ku nidhi, shaqsigan sawirkiisa maad garanaysaa? Wuxuu yidhi, haa, shaqsigan waan aqaanaa, weliba shaqsi u eeg oo Maxamed la dhaho, isku xaafad ayaan degannahay, waxaa laga yaabaa inuu isaga yahay ama laga yaabaa inuu yahay shaqsi u eegba. Waxaan ku nidhi, waa yahay, xaafadda aad degan tihiin nagee. Marka xaafaddaasi koonfurta koonaheeda ayay ku taallaa. Waa uuna soo kaxeeyey, siduu noo soo waday xaafaddii ayuuna geeyey. Markaan xaafaddii tagnay, Maxamed ayaaba dhex fadhiyaba. Waa Maxamedkaa raadinaynay. Markaan aragnay ayaan ku nidhi, haye Maxamed, inaan soo bixi. Waa uu yaabay, maxaad iga rabtaan aniga, maxaan sameeyey? Annagu waxaan nahay ciidan, baaritaan ayaan ku guda jirnaa, inaadna soo raacdid ayaan rabnaa. Dee aniga dembi aa gale ma jiro, dembiga aad gashay markaad xarunta booliska tagtid ayaad ogaanaysaa. Ee isla markiiba Maxamed waan qabanay, waan jeebeennay, gaariga aan wadanay ayaan kusoo ridanay, sidaan u wadnay xarunta booliska ayaan geynay qaybta waraysiga. Ilaa aan qaybtaa ka geynay wax su'aalaa ma weydiin. Markaan qaybtaa geynay ayaan ku nidhi, haye Maxamed, hadda ayaan wax walba ogaan doontaa. Markaa Maxamed ayaan la soo fadhiistay, waxaan ku idhi, Maxamedow, i dhegayso, Waxaan rabaa inaan kaa waraysto arrinkii dilka Qulaam. Aniga wax badan ayaan soo baaray, wax badan ayaan soo ogaaday. Waxuu yidhi Qulaam ah, adiga maad waalan tahay? Qulaam sootii la dilay, sootii la ogaaday ninkii dilay, sootii la xiray. Waxaan ku yidhi sootii ka bax, adiga xaaskaaga fargalka ay gashan tahay iyo dahabka ay haysato xaggee ka keentay? Wiilow, waxaan kuu sheego Maxamed, anigu baaritaano badan ayaan soo sameeyey, caddayntii yacni adiga aan kugu xiri lahaa oo maxkamadda kugu geyn lahaana waan hayaa. Waxba hays adkayn, sababta arrinkaa kugu kaliftay keliya waa inaad noo sheegtaa. Baaritaanka waqti dheer ayuu soo qaatay, wax walbo caddaynoo nagu filanna hadda gacanta waa ku haynaa, ee adiga keliya waxaan rabnaa in aad noo sheegtay asbaabaha waxaa u samaysay. Marka Maxamed markuu arkay Dambaare Kariim inuu baaritaano badan soo sameeyey, waqti badanna kiiskiisa la baarayey, ayuu is yidhi dee meelaad u baxsatid ma jirtee, wax walba siday u jiraan iska sheeg. Maxamed ayaa yidhi wax walba waan qiranayaa. Waaye Maxamed, see wax u dhaceen? Waxa uu yidhi kiiska aabbahay baan ka soo bilaabaya. Haye, bal ninkan la yaabkiisa dhegaysta. Waxa uu yidhi aabbahay markaan dilayey, sababtaan u dilay waxay ahayd inaan dhaxalkiisa qaato, laakiin dadka waxaan uga dhigay anigoo khamri cabsan inaan aabbahay dilay. Mid khamraysan baa iska dhigay, kadibna waan dilay aabbahay. Kadibna waxaan ku yidhi khamriga ayaa iwaalay, maandooriyaha dartii ayaan aabbahay u dilay, ma dili lahayn, khamrigu waa hooyada xumaanta, sidaa ayaan aabbahay u dilay. Anigana khamriyacab ayaan ahaa oo khamri xoobaay ayaa markii hore soo cabay. Markii baaritaan liigu sameeyey waxa la yidhi haa, waa sax, markuu dilka geysanayey ninkan khamri ayuu soo cabay. Sa darteed aniga maxkamadda ayaa liigeeyey, qoyskayga ayaa ii dooday. Kadibna muddo yar kadib waa laysoo fasaxay, dhaxalkii aabbahay waan qaatay. Markaan dhaxalkii aabbahay qaatay, waxaan ogaaday dariskayga Qulaam inuu yahay nin taajir ah, hanti haysta. Waxaan go'aansaday markaa habeen habeenada ka mid ah inaan Qulaam iyo gurigooda tago, hantida taalloo faraha badanna aan soo qaato, kadibna intaan soo xado aan hantida isticmaalo gato, yacni sidaan hantida aabbahay uga qaatay oo kale isagana inaan uga qaato, laakiin anigu uguma talagelin isaga inaan dilo. Marka waxaan go'aansaday buu yidhi, bartamaha habeenkii markay ahayd ayaan waxaan bilaabay inaan soo aado guriga Qulaam. Laakiin waan fakar, waxaan is idhi nin walboo taajir ah gurigiisa hub ayaa u yaalla oo hubka ayuu isku ilaaliyaa, waxaa khasab ah adigana hub inaad qaadatid. Marka waxaan bilaabay qori inaan soo qaato. Qorigii markaan soo qaatay, wejiga ayaan soo xirtay, waan isa soo diyaariyey. Muddadaan isdiyaarinayey, dadka aan iska egeegayey, qorshihii aan guriga ku geli lahaa aan diyaarinayey, saacaddu waxay u gaartay ilaa labadii habeennimo. Labadii dambe markay ahayd ayaan soo baxay. Cid kastoo yacni xaafadaheena degnaa xilligaa way huruday, cidna ma soo jeedin. Si tartiiba ayaan usoo socday. Waxaan bilaabay guriga Qulaam oo deyrkiisu ahaa mid yaro gaaban, mitir iyo bar ayuu ahaa. Isla markaas guriga ayaan deyrkiisa si tartiiba usoo fuulay, waan soo dhacay, gudaha ayaan usoo galay. Marka guriga Qulaam dabaq ayuu ahaa. Dadka wuxuu yidhi caadiyan badanaa waxay ilaawaan ilbaabka dhexe. Guryaasha dabaqa waxaa jira ilbaab dhexe oo laga galo oo luuq yaroo la maro, kadibna jaraanjarooyinka laga fuulo. Marka ilbaabka dhexe in la qaflo weeye, laakiin ayagu way ilaaween. Dadka badanaana caadiyan ilbaabka mararka qaarka waa la iska ilaawaa, qolalka gudaha uunbaa la xirtaa. Marka wuxuu yidhi markaan guriga soo galay waxaan arkay ilbaabka oo dhexda ku yaallo dhuubanoo dee guryaha intaan lasii gelin lasii maro oo bariixanba. Nasiib wanaagayga gudihii ayaan galay, waxaan arkay guriga cid ka sarqamaysa gudihiisa ma jirto. Markaa waxaan bilaabay jikada guriga inaan galo, alaaba aan ka raadiyo. Anigoo alaaba raaraadinaya oo isleh dee guriga malaha cidna ma joogto, sababtoo cidda guriga joogto dhan cid hadlaysa ma jirto, mise way wada hurdaan, sarqan xataa guriga kama maqlo. Anigoo isle alaabta xaggee dhigeen ayaa hal mar kelmad iga soo bikatay, kelmaddaasoo ah gurigan maxaa ka khaldan, ilbaabada way xiran yihiin, cidnana guriga ma soo baxayso. Anigoo kelmadaha iskula hadlaya ayaa ilbaabka la soo furay. Ilbaabka markii lasoo furay waxaa soo furtay xaaskii Maxamed. Mid ka mid ah qolalkii guriga ku dhex yaalay ayay ka soo baxday. Markii ilbaabka sidaa usoo furtay aniga ayay aragtay. Waxaan ku yidhi ha qaylinin, laakiin qayla ayaa ka fikatay. Markii dambe qoriga markaa ku taagay ayay aamustay. Isla markiiba malaha qayladeedii iyo sarqanteedii waxaa maqlay Qulaam. Qulaam ayaa markiiba soo istaagay, qolka ayuu ka soo baxay, xaaskiisa Miina dhinaceeda ayuu soo istaagay. Qulaam markaan arkay aniga waa naxay. Waxay bilowday Miinana inay qayliso. Marka ayaan waxaan isiri malaha Miina waxay leedahay ninka dil intuusanna dilin. Anigana waxaan isiri ninku intuusan kaa cashayn adigu ka qaday. Xabad ayaan ku dhuftay. Miina ayaa isku dayday inay qayliso. Waxaan ku yidhi haddaad qaylisid sida ninkaaga u dilo oo kale ayaan adigana kuu dilayaa. Waxaan arkay inuu Qulaam nuuxnuuxsanayo. Waxaan isiri yuusan kugu soo kicin. Xabad kale ayaan ku dhuftay. Markaa ayuu Qulaam dhintay. Kadibna Miina waxa ku idhi afkaaga waa inaa xirtaa, aniga waxaan rabaa Dahabka aad gashan tahay. Markaa qoorta dahab ayaa ugu jirtay, sidoo kale fartana fargal dahaba ayaa ugu xirnaa. Fargalkii dahabka ahaa iyo qoorta dahabka ugu jira ayaan la baxay. Waxaan ku yidhi, gudaha gurigaa gal, waxa lacag yaal, waxa dahab yaal waa inaa isoo saartaa. Khaanadihii ayay ii furfurtay, dahabkii, lacagtii yaal, wixii oo dhan ayaan ka soo qaatay. Kadibna waxaan bilaabay inaan aamus ku dhaho. Afka ayay xiratay. Kadib afka ayaan anigu mara kaga xiray si aysan u qaylin. Laakiin nasiib darradayda, caruurta Miina waxaan samaynayo qaar ka mid ah way maqlayeen, laakiin ayagu way argagaxsanaayeen. Carruurtaas carruur caqli badan ayay ahaayeen, ma aysan qaylin. Hadday qaylin lahaayeen, aniga waxaan ku khasbanaan lahaa inaan dilo. Si darteed waxaan bilaabay alaabta inaan qaato, la cararo. Intaa la sii cararay ayaa waxaa dhacday carruurtii Miina dhashay inay afka hooyadood ka furaan, ay isla qayliyaan. Anigana markaa qorshe ayaan degay ah intaad waxaad gashan tahay, hantidaa waatid, meel dhow intaad dhigatid, kadibna dadka dariska oo Miina kusoo ordaya iska dhig. Isla markaasna waxaan bilaabay hantidii iyo lacagtii aan guriga kasoo qaatay Miina iyo Qulaam, intaan guri yar oo jajabnaa oo Miina iyo ku dhawaa gurigooda intaan soo dhigtay, alaabtii aan meel kusoo qarsaday baa markay Miina iyo carruurta qayliyeen, markaan arkay dhowr jaarka ka mid a dadka jaarka ka mid a dariska oo soo baxbaxaya, ayaan anigana isa soo daatraacsiiyey oo dadka ayaan soo raacay. Dadka ugu horreeyey oo Miina u imaada ayaan ahay. Miina, maxaa kugu dhacay? See wax u dhaceen? Ninkayga ayaa la dilay, Maxamedow, ninkayga ayaa la dilay, tuug ayaa dilay. Aawi tuugii? Waa uu baxsaday, hadda ayuu cararay. Ninkaaga maa gudihii baan soo galnay, waxaan aragnay dee ninkii oo meydoo dhintay, caruurtii oo ooynaysa, qaylinaysa. Markiiba booliska ayaan wacay, booliska ayaan u yeeray. Waxaan ku idhi, gabadhan masaakiinta ah ninkeedii baa la dilay, ka soo gaara. Booliska, dhakhaatiirta sharcigaa yimi, baaritaan bay ku sameeyeen kiiska cidda ka dambeysay, fara way waayeen, hubka lagu dilay way waayeen. Dee aniga dilka geystay ayaa bal booliska u wacaya. Dadka ayaa soo daadraacsiiyey. Qorshaha fiican ayaa degay. Kadibna ilaa janaasadii, tacsidii, waxaas ay ka dhammaanayeen, Miina garabkeeda ayaan taagnaa, Miina ayaan caawinayey, wax walba u baahan tahay ayaa garab ku siinayey, si wanaagsan ayaan ula dhaqmayey. Ilaa markii dambe ay tiri Miina, shaqsiga ninkayga dila qaabkiisa waan garanayaa, oo tiri dee shaqsi dheer ayuu ahaa, sidoo kale dhuuban. De aniga nin dheer oo dhuuban ayaan ahaa. Marka waxaa la isku soo ururiyey dadka xaafadda, dhallinyaradii xaafadda. Kadibna waxay dooratay Quraysh. Markay Quraysh dooratay, aniga waan farxay. Waxaan go'aansaday markaa inaan iskaga tago magaaladan. Sababta aan go'aansaday waxa weeye, magaalada inaan iskaga tago, dee dahabka iyo lacagta aan haysto magaaladan kuma isticmaali karo, waa lii ogaanayaa oo magaaladan waa magaalo la iga yaqaano. Marka waxaan go'aansaday magaalo aan liiga aqoon inaan tago. Marka hore tuulo ayaan u guuray. Tuulada markaan u guuray, xaaskayga ayaan isku dhacnay. Xaaskayga markaan isku dhacnay, waxay tiri ifur, maxkamad bay ila fuushay, buuq baa bilowmay. Ilaa ugu dambayn maxkamaddii xaaskayga iga furtay. Kadibna laigu yiri, waa inaad meherka xaaskaaga siisaa. De aniga xaaskayga yacni lacag badan aan meherkeeda ku bixiyo ma aan hayn. Waxaan go'aansaday dahabka inaan meherkeeda u siiyo. Marka dahabkii fargal iyo dhowr dahabka ka mid ah siliska la xirtay, dhagaha iyo waxaas ayaan siiyey. Isla markaasna aniga tuuladii waan iskaga soo tegey, magaalada Tehraan ayaan imi. Dahabkii dee xaaskayga ma wada siin, in yaroo ka mid a ayaan siiyey. Waxaan bilaabay dahabkii inaan iibsado. Kadibna dee aniga nin khamriye caba ayaan ahay, maandooriye uunbaa dahabka ku isticmaalay. Sababtaan guriga u dhacayay, aabahii u dilayay, waa inaan hantidaan helo, dee aan u raaxaysto, maandooriye aan u isticmaalo. Maandooriyihii sidaan ugu isticmaalayay, dahabkii iyo hantidiiba dee way baaba'day, digada ayay noqdeen. Dee hanti lasoo xaday aan xalaal ahayn sideeda ma sii waarto, waxa xalaasha ayaa sii waara. Saasay tahay, marnaba isma lahayn 13 sano kiisa ay kasoo wareegtay ayaa maalin uun intii lagu yimaado lagu soo qabanaya, lagu dhahayaa adiga ayaa ficilkaasi ficilkaa geystay 13 sano ka hor. Arrinkan la yaab ayay igu noqotay markaad soo qabateen. Markaa Dambaare Kariim baa yidhi, mar haddaad dembigaaga caddaysatay, yacni xaqu sideedaba ha soo daaho ama ha soo dheeray, mar uun wuu soo baxay, mar uun daaha wuu ka qaadmayaa. Haddana xaqi ayaa daaha ka qaadmay, inkastoo waqti dheer uu soo qaatay. Haddaba saasay tahay, ninkii ahaa Maxamed maxkamadda ayaa loo gudbiyey oo maxkamadda ayaa la saaray. Markay aragtay maxkamaddii ninkan dembiyada uu galay, yacni qaabku aabihiis u dilay, ninkii qulaamaha u dilay, hanti darteed in waxaasoo dhan u sameeyey, maxkamaddii ninkan dil ayay ku xukuntay. Haddaba waxaa soo haray ninkii Quraysh ahaa. Miskiinka Quraysh ahaa ee dembigan dusha laga saaray, xabsiga ayuu iskaga jiray. Isagu wuxuu sugayay uun in la dilo. Waqtigaa waxay u dhoweyd xilligii la dilayey. Marka badanaa dilalka waxaa la fuliyaa oo qofka dilka lagu xukumay dilka lagu oofiyaa salaada subax ka hor ama xilliga habeenkiia, waqtiga dambe ayaa dilka la fuliyaa.
Marka isagu wuxuu islahaa xilliga habeenkiyaa lagu dilayaa ama salaada subax ayaa lagu dilayaa. Saas ay tahay, ayadoo habeen xilli dama ay tahay ayaa Dembaare Kariim waxa uu yimi jeelkii uu ku xirnaa, xabsigii uu ku xirnaa. Wuxuu yidhi: "Quraysh hala soo daayo, hala ii keeno." Quraysh oo marka qolkii ku jira oo xabsiga yacni uu ku xirnaa, qolku kaga sii xirnaa ku jira oo sugaya in la dilo ayaa ciidanka u yimaadeen. Maskiinka Quraysh ah welwelka, rafaadka, intaasoo sano uu xirnaa, 13 sano, dembi uunan gelin uu u xirnaa, yacni murugada ku furmatay, niyad jabka, xataa timihiisii ninkan way caddaadeen. Ninkan waqtiga la xirayey da'da 22 sano ayuu jiray, laakiin 13 sano ayaa kasoo wareegtay intuu xabsiga cadaalad darro ugu xirnaa, oo hadda wuxuu jiraa 35 sano. 13 sano noloshiisa ka mid ah xabsiga ayuu ku qaatay. Waqtigan timihiisa ciro ayaa kasoo baxday isagoo dhalinyaro ah. Siduu u fakarayo islahaa maalin maalinta ka dambaysa waa lagu dilayaa. Markii ninkan la soo kaxaynayey, Quraysh wuxuu is yidhi: "Maanta waa maalinta adduunka ugu dambaysay, sababtaa waqtigu waa xilli dambe habeen ah. Hadda ayaa lagu geynayaa meesha dadka lagu dilo, waa lagu dilayaa, dilka ayaa lagugu oofinayaa." Maskiinku markay askarta u yimaadeen ay soo kaxaynayeen, indhihiisa ilmo ayaa ka daadanaysay. Siduu u oynayey indhihiisa xataa way madoobaadeen, wejigiisa wuu madoobaaday, isaga dhan aad buu u baaba'ay. Bal adiga ruuxaaga sawiro, markii dembi aadan lahayn lagu xiro, muddo intaa la eg aad xirnaatid, haddana dilkaagii waqti yar ay ka dhiman tahay, sawiro oo lagu soo kaxeeyay aad isleedahay waa lagu dilayaa, yacni sidee noqonaysaa? Xataa haddii aad qosol muujisid, qalbiga ayaad ka gubanaysaa, sababtaa dilku waa wax dadka dhan yacni ay ka cabsadaan. Saasay tahayna haddii uu xaq uu gale uu ahaan lahaa waa wax la gartay, laakiin waa waxun uusan samayn, dembi uusan lahayn baa dusha laga saaray, kadibna dembiga ayaa lagu dilayaa. Saas ay tahay, isagoo welwelsan baa xafiiskii waxaa la keenay Dembi Baare Kariim uu joogay. Dembaare Kariim baa yiri: "Qurayshow, waan ogahay dembi in lagaa galay, laakiin hadda bilaa dembi ayaa tahay, waa lagu fasaxayaa, xorriyadaada ayaad qaadanaysaa." Waa uu yaabay Quraysh. Quraysh wuxuu is yidhi: "Malaha dee ninkan wuu kaa xaraabaysanayaa, iga daaya," uu yidhi, "ha iga xaraabaysanine, aniga waan ogahay in la idilaye, qaybta dilka ha la igeeyo si dilkaa laigu oofiyo. Aniga bilaa dembi ayaan ahay, laakiin waxaa la iga galay," buu yidhi, "nafsi, nafsigaasna mar ayuu soo bixi doonaa, dembiga laiga galay mar ayaa laga shalayn doonaa. Haddana haddii la idilo waxba kama qabo, haddii aan adduunka ku waayo cadaalad, aakhire ayaan cadaalad ku helayaa." Dambaare Kariim baa yidhi: "Ilaahay cadaaladdaadii wuu soo dedejiyey, haddana si kastoo xaqu usoo daahay, xaqi bannaanka ayuu yimi, adiga laguma dilayo ee fasax ayaa tahay." Arrinkaa wuu rumaysan waayey Quraysh, yacni macquul ma ahan buu yidhi, waa uu diiday. Laakiin ilaa markii dambe uu arkay isagoo bannaanka loo soo saaray, Dambaare Kariim gaarigiisa la saaray, markaa ayuu farxay oo dareemay de inuu hawadii usoo baxay, inuu magaalada hawadeeda qaadanayo. Muddo badan uu jeel ku jiray, si loo soo waday hooyadiisa aabihii baa loo keenay. Dambaare Kariim baa u keenay. Markuu u keenay hooyadiisa aabihii, markay arkeen way ku farxeen, way isla ooyeen. Saasay tahay maskiinka wax magdhow waa lama siin. Haddii waddamada caalamka oo kale dembigaas ka dhici lahaa, magdhow baa la siin lahaa. Dee ninkaas dembiga intaa la eeg, yacni intii lagu xakumay haddana sharci darro ku xirnaa, magdhow in la siiya ayay ahayd, laakiin dowladdu waxa ma siin. Saasay tahay hooyadii iyo aabihii ninka Quraysh ahaa waxay bilaabeen Dambaare Kariim inay u mahad celiyaan, hadiyado ay siiyaan. Gabadhii Miine eed sidoo kale aad bay ugu farxay Dambaare Kariim. Cafis ayay weydiisatay wiilka Quraysh ahaa, Qurayshna maskiinku iska cafiyey. Saasay tahay waxay bilaabeen Dambaare Kariim inay hadiyada siiyaan. Miina ay dhahdo: "Hanti badan baa kugu wareejinayaa." Laakiin Dambaare Kariim wuxuu yidhi: "May, may, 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 anigu wax hanti aan u baahnahay ma jirto. Kiisakan waxaan u qabtay Ilaahay dartii, Ilaahay dartii baan u xaliyey, haddana uun ii duceeye, wax kalaan inaga baahnahay ma jirto." Saa darteed Dambaare Kariim kiiska Quraysh halka ayuu kusoo afjaray. Ninkii Maxamed ahaana dee booska Quraysh ayaa la geliyay oo dil baa lagu xukumay. Haddaba saaxiibayaal, qisada halakan ayay ku dhammaatay. Waxaad ogaatiin saaxiibayaal, si kastou xaqu u daaho, mar uun ayuu daha ka qaadmaa. Hataa hadduu sanado badan qaato, mar uun bannaanka ayuu imaanay. Xaqu sideedaba ma soo daaho, hadduu soo daahana mar uun ayuu bannaanka usoo baxaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaad ogaatiin qofka dilaagaa si kastoo isku qariyo, ilahumay sanada kasoo wareegto, mar uun ayaa gacanta lagu dhigaa. Marka qof bini aadana inaad dishid yacni wax ciyaara maaha, dhiigga bini aadanku sideedaba isma qariyo. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisadan dambaarista oo inooga warramay Dambaare Kariim inaad wax badan ka faa'iideen, wax badan aad ka barateen, sidoo kale in xiise gelisay oo aad ka hesheen. Haddaba saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii tusaale ah, waxaad nagula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa Sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay uga faa'iidaystaan channelkan ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Mac salaama.